Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Gaashaanla Sare Shuute waxay noqdeen maanta haliyeeyo juhdigooda iyo wakhtigooda ugu badan ku bixiyey inay badbaadiyaan kalana badbaadiyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku dhiman lahaa. Dadaalkii ay soo bilaabeen xalay ayaa ugu dambeyn kusoo gebagoobay caawa in gurigiisa dib loogu celiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka hortageen isku day kasta oo la rabay in lagu weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jira xubno ka tirsan dowladda oo rabay in deg deg loo weeraro madaxweyne Shariif, islamarkaana dowladdu iyo sidoo kale ciidamada Shariif ay ku dagaalamaan xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis. Xalay oo dhan waxay taagnaayeen madaxtooyada iyagoo ka hortegayay amar kasta oo la rabay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dhaadhiciyo in madaxweyne Shariif la weeraro. Ugu dambeyn markay xalay ku guuleysteen in horta xabadda la joojiyo oo aan la dagaalamin, saaka haddana waxay wakhti badan geliyeen in madaxweyne Shariif laga soo raro Miranaayo oo la keeno xaafadiisa ku taala Kilometer 4. Markii madaxweyne Shariif oo ah nin oday ah uu la qaatay arrintaas, islamarkaana uu sameeyey tanaasul aad iyo aad u fara badan, laftirkiisa Shariif nin ciyaar ciyaara maaha, tanaasul aad iyo aad u fara badan ayuu muujiyey. Ugu dambeynna go'aankiisii ayuu dib u liqay, waxaana uu qaatay inuu soo raaco saraakiisha. Markii ay soo baxeen, markii ay marayeen Shangani, waxaa la dhigay haddana checkpoint kale oo la leeyahay madaxweyne Shariif staafka la socdo gurigiisa uma raaci karaan. Tallaabadaas aad iyo aad ayuu uga carooda taliyaha ciidanka xoogga dalku, waxaana la sheegay xitaa in qaar ka mid a saraakiisha sarsare ay is afgaareen, islamarkaana ay aad iyo aad isugu khilaafeen arrintan, taas oo ugu dambeyn sababtay in la sii daayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana isaga iyo ilaaladiisii iyo hubkii ay wateen dhammaantood ay si nabadgelyo ah ay ku galaan guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii saraakiishan Genaraal Ibraahim iyo Gaashaanla Sare Shuute go'aanka ay gaareen, tallaabada ay qaadeen, dhammaantood waxay muujinaysaa inay yihiin haliyeeyo badbaadiyey dhiigga wiilal Soomaaliyeed, ka hortagay dagaal caasimadda ka dhaco, burbur, rabshado iyo dhibaatooyin sababi karay inay dowladnimada Soomaaliya ay maanta riski gasho.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Aniga laftirkeyga waxaan isleeyahay, haddii maanta aan la heli lahayn saraakiishaas oo diiday inay madaxweyne Sheekh Shariif ka tagaan, diiday in gaadiidkiisa la hor istaago, diiday in la sameeyo qalqal amni, haddii maanta ay ka hari lahaayeen oo isku fasixi lahaayeen ciidamada iyo ilaalada madaxweyne Shariif, runtii cawaaqib aan fiicnayna halkaas ka dhalan lahaa, taas oo khatar geli lahayd amniga caasimadda iyo dowladnimada labadaba. Runtii waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, qarankiinaad u shaqayseen, waajibkii idin saarnaayaad gudateen, kaalintiina ka soo baxdeen, nuuc kasta oo dadaalana waa muujiseen. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu qaatay kaalin odaynimo ah, isla markaana tanaasul badan muujinaysa. Laftirkiisu wuxuu mudan yahay in dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan aad baad u mahadsan tahay, iyadoo la xasuusto kaalintii uu ka qaatay dowladnimada iyo sidoo kale in caasimadda laga saaro kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Maxay idinla tahay haddaba? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkaana like noo saaro oo si share gareeya. Waa mahadsantiin.